Xaqa ay gabadha walaasha ay kugu leedahay. Markasta waxaa soo laabta su-aalooyin cajiib ah. Inta badan haddaan rag nahay, xuquuqda Ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay, waxaa laga yaabaa inaad ogsooneyn. Inaan nafteyda naftiina xasuusiyo, isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanayo. Sidaad la socotaan, walaalaha waxay ka mid yihiin raximka, waxyaabaha in la xiriiriyay waajibka ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Haddana gabadh markay tahay waa gabar daciif ah, mar kasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay tiirsato. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha xaqooda meel buu saaray. Markay aabbahood joogana, aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii uu aabbaha geeriyoodana, walaalaha ay kusoo guuraysaa. Gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa. Halkaas waxaa garan kartaa marka gabadhi inay mas-uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas-uuliyad wax ka leeyahay. Taasaan keenaysa marka inuu gabadha ninka markasta uu xasuusto gabadha walaashiisa ah. Gabdhaha, nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari weye. Walaalahood say u jecel yihiin horta ragga ma u jecel yihiin wiilasha? Gabdhaha walaalahood saas ma u jecel yihiin? Maxaa dhahay, gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaa soo korisay. Hooyada adigu da inay ku dhashaa laga yaabaa, oo adiga iyada kusoo korisay, kusoo caano siisay, kugu soo dhibtoota. Maanta waxaa laga yaabaa walaashaa meeshii ku dambaysa ma ogid. Hooyada kaliya, aabbaha iyo waalidka, hooyada iyo aabbaha, walaashaa ku xigto. Maxaa yeele waa qof daciif ah in loo naxariisto la doonayo. Waxay yidhahaan culammada, gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistoo Ilaahay ku abuuray qaluubtooda oo laga yiri mar kasta mas-uulka halaga naqdo, hala ilaaliyo, hala garab istaago. Waxa weeye caatifo Ilaahay ku abuuray weeye. Walaashaasay kuu jeceshahay, adii mu jeclid. Walidaalika Nabi Muuse waxaa leeyihi calayhi salaam, waxa badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka noogu sheekeynayay, waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, aayadaha Qur-aanka oo noogu sheegay. Muxuu ku soo u badbaadiyey? Saad garanaysaa, Fircoon waxaa la yidhi markuu wiil kasta uu dilayey, Nabi Muuse markii sanduuqa lagu riday oo Ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiis waa joogi weyday. Hooyadeeda waxay u tiri, waqaalat liukhtihi, waxay ku tiri walaashiis Muuse, walaashiis waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso, qusihi, raacraacay tiri meeshu tago. Gabadhi waxaa la yidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga Fircoon uu ka tagay. Guriga Fircoon cid kasta ma gasha, nafteeda dan u hortaa la yidhi, waa gashay. Ay marka dambe ay tiri, manii sheegaa qof nii ka faala qaadayso? Idan sababta hooyihiis Muuse uu soo noqday gabar ay ahayd. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas tamshi ukhtuka, nabiga gabadhaas Qur-aanka lagu sheegay iyadoo ukhti la dhahayo, magaca ukhti la siinayo. Waxaa ula jeedaa saas, waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su'aalo weydiinaya dhahaya, walaashay ma siin karaa zakada? Waa wax cajiib weeye. Walaasha maxaa inay sanad baa inaad dembaadu ogtahay? Hadday walaasha ay faqiir tahay, marsuufkeeda adigu kugu waajibay Ilahay ku saaray ninka ragga ah. Gabdhaha waa aragteen, waa dadaalaan. Waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa, walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa. Walidaalika waqtiga Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday, wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi, kala dooro, kaan kuu dey, midaan kuu daynaa, mid dooro. Waxay tiri, nin waa la heli karaa, tiri, wiilna waa la dhali karaa, laakiin walaal lama helayo, tiri, walaalkay ii dey. Markaas wuxuu ku yidhi, kulligiina nii dey, yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf, sidii kutuba taariikhda ku qoran. Macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu samayso. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo Yurub hadda soo aaday, aad arkaysaa inay shaqayso. Maxaa dhacay? Guursanin ee guurkeeda dib u noqotay oo guurka ka daahay ee inta Ilaahay ilmo sii lahaa. Maxay sacrificekaas dhan u samaysay iyo dhibkaas? Waxay u samaysay walaalkeeda yarta inay soo dhoofiso. Talow ragga mowqifkaas idinka abaalka cala aqal abaalkaas ma gudnaa annaga haddaa ragnahay? Balse xuquuqda Ilahay nagu waajibiyey ayaa raba halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada Islaamka, xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatid. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man kaana lahu halaathu banaatin, ninka saddex gabar u dhalata, oo wuxuu yidhi halaatha akhawaatin, wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani, ninkay laba gabar u dhalata iyo laba walaa gabadha walaalihiisa u dhalasha oo fa axsana suxbatahunna, xiriirkooda wanaajiyo. Walaasha xiriirkeeda ma wanaajisaa? Mas carruurtaada keliya ka fikirta? Wadankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahay xaaladeeda aad ogeyn. Wuxuu leeyahay, wataqa fiina falahu ljanna. Idan walaashay aniga aan marsuufkeedii iyo xaaladeeda aan la socdo, nabigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galayo, sidii gabdhahaygoo kale inay ay tahay. Mas-uuliyaddaasa lee saaray. Xadiiska kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda ahayd, wuxuu leeyahay halaatha akhawaatin oo halaatha banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu ljanna. Waa laftigeeda. Can Umu Salama radia Allahu canha, xadiiskan dhegeyso. Waxaa laga yaabaa walaasha anaa weligaa telefoon u dirin, aa wicin, xaaladeeda la soconin, ninaan qaba.
Ilmo badanay haysataa, Yuruba ku nooshahay, waa walaashaa xuquuqdeeda ma siisid, xataa taleefna uma dirtid. Xataa soomaha nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu salaam, haddaad walaashaa ka war haydid, jannada ayaa ku galaysaa sidii gabadhahaada oo kale. Walaashaa carruurteeda ma ogid, marsuuf ma siisid, bal waxaa laga yaabaa walaashaa ina xaaskaaga ugu eexatida laga yaabaa. Ma dhahayo xaaska ha laga eexda laftigeeda, cadaalo u fal. Laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaashaa gurigaaga inay imaan karin. Maxaa dhacay? Islaantaada ka baqaysaa. Xuquuqda maata gurigaaga inay walaashaas u gala weydo ee carruurteeda ay eedada u tahay. Marka maqaalibta inaan gedanin. Maxaa dhacay? Waxaan ilaawnay xuquuqda Ilaahay na saaray. Xadiiska Umu Salama dhegeyso, wuxuu leeyahay radi Allahu canha: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi: man anfaqa calaa bintayni oo ukhtayn, ninka marsuuf u qora laba gabar oo dhalay ama laba gabar oo la dhashay. Taas maxay gabdho badan ku dayacan yihiin Soomaaliya? Maxay ku dayacan yihiin Yurubtan ay ku dayacan yihiin? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dawaata qarbaa u ah, wuxuu yidhi hadduu ku dadaalo, kaanataa lahu sitratan min annaar, naartay ka xijaabayaan qiyaamaha. Gabadha walaasha marsuuf ah u qorto, la rabay inaa marsuufteeda gaajata, waxay leedahay sanadka markii gaar zakada ma siin karaa? Billahi calayk, aaw xuquuqda walaa raximka aaw? Waxay leedahay gabadha xuquuqday kugu leedahay waxaa ka addifaac, inaad difaacdid gabadha, inaad difaacdid oo ah xuquuqdeeda difaacdid oo ah. Rag badan ayaa waxaa jira maanta gabadha walaasha ay qabaan ay ku cayaarayaan, adigana maku imaan karto. Maxaa dhacay? Adiga ma kaaga cabsanayo ragga. Islaamkan wuxuu qabaa gabadha walaalka oo la qabo, Soomaalida mahmahdeeda markii laga soo tago, inaa ninkaas uu kugu ixtiraamo, uu yidhaaho gabadhaas ninbaa isoo siiyey, walaalkeedaa joogo. Laakiin gabar walaasheed uu og yahay ninka qabay inuu walaasheed soo raacdaynayo oo dhahayo war ninkaaga u tag, anaha ii imaanin, kuma ceshi karo, meelaan kuu dhahayo, ninka wuu dayacay. Gabdhaha qaarkood ma furna, walaalna waa leeyihiin xuquuqdaas. Ismacuu hada xadiis, xadiiska imaam Bukhaari soo wariy, Macqal ibn Yasaar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa ii yimid, zawajtu, wuxuu leeyahay, ukhtan lii min rajulin, nin baa walaashii ku daru yiri, fadallaqaha, waa soo furay. Hadduu ku ixtiraamayo ninka walaashaa qabo, adigayna kugu xiran tahay. Markuu kaa arko inaa walaashaa garab taagan tahay, kugu ixtiraama. Laakiin walaala aa soo wacaynin, aa ka garab haynin, asagana waa cabiidinaya gabadha kula dhalatay. Xuquuqdeedana adaa la Ilaahay ku weydiinaya berri. Maxaa dhaciiday usoo cararta ma laha. Hadduu ogaa lahaa inuu walaal garab taagan yahay gabadhaas, saas ma sameeyay ninka. Saas daraaddeed Macqal ibn wuxuu yidhi nin baan gabar u dhisay aan ku dari, waa soo furay, xataa miilala tashan markuu furinay. Markay ciddada dhammaysatay ayuu haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadha mar labaad isii. Ilaa markay ciddada dhammaysatay rajactu wax ma laha inuu doonto weliga doonto way. Wakaasaa wuxuu yidhi laa wallahi, yidhi, zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, waan kuu faraashay gurigeeda, wa karamtuka, waan ku karaamay, walaashay kugu aaminay, waa soo furtay, wallahi inaan ku siinayno yidhi. Ninkii nabiga iskula tageen calayhi salaatu wasalaam, nabiga kuma ceedeynin, laakiin ninkan hal waxbaa lagu eedeeyey walaalka. Maxaa yeele gabadha ayuu ninka waa rabtay ninkeeda inay ku naqato. Gabdhaha walaalaha qaar waxaa jira ayagana nin inaag isjecel oo is raba inay isku laabtaan, wuxuu leeyahay ninkaas maruu i xumeeyey, aniga wax ii sameeyey, ma ku naqan kartid, ma arki karo, diinta ma qabto. Haddii walaasha ay raalli ka tahay ninkan ay ku keensatay, ay ku tiri anaa raalli ka ah, xaq uma lid inaa u diidid. Walidaalika aayad Qur'aan ku soo degtay Macqil ibn Yasaar markuu saa yiri, ninka gabadha u diiday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan ku soo jiray: falaa tacduluuhunna an yankaxna aswaajahunna. War gabdhaha walaalihiin ah hadday ninkooda rabaan inay ku naqdaan, haga u diidinaa la yidhi. Nabiga uu yeeraa yidhi, aayadaa soo degtay Macqal ibn Yasaar. Markaasuu yidhi alaana yaa rasuulallah, hadda waan ogolahu yidhi. Laakiin nabiga kuma canaanan Macqal ibn Yasaar, ma dhihin maxaa ninka ugu diid, maxaa yeele garow ku lahaa. Laakiin walaashiisaa ninka la safataa rabto inay ilmaheeda u laabato ninkeeda. Markaasaa ahaa. Walidaalika walaala waxaa jira gabadha walaashiis laga guurso la'yahay oo dhahay ninkaas inuu maalin xumeeyey, ninkaas wuxuu igu sameeyey. Maxaa kuu xumeeyey? Gabadha walaasha hadday rabto u guuri. Cadliga Ilaahay Qur-aanka waa diiday. Walidaalika waliyul caadid shareec Islaamka fiqiga wuxuu qabaa hadduu ninka aabbaha haddaa yahay xataa gabadhiisa inuu guuri rabin oo sabab uu sheegayn, asagoo joogaa la mehrinaya, isagoo walaayad waa laga qaadaya, suldaanka ka qaadaya. Tadxiya inaa u samaysay waajib kugu tahay walaasha, naftaada inaa hurtid, raaxadaada inaa ka hurtid walaashaa daraaddeed.
طريق إلى الجنة